Madfac lagu qiyaasiya rasaas qamaca leefsiiya. Khawaarijintay jabahayaan weerarku haqiiqo. Qurbaanka iyo wardiga iyo qoofallada giija. Shanta qaaradood wixii jiraba qabar isgaarsiiya.
Kuwaasi waa qaar ka mid ah ciidanka dowladda Jubbaland oo ugu dambeyn soo afjaray argagixisadii weerar ku soo qaaday maamulka Jubbaland. Shalay waxaad ogeedeen inay laba goob inay soo weerareen, isla markaasna goob ka mid ah ay xalay ay ku waabaristeen, ay ku hoydeen. Laakiin waa berigii maanta maxaa qabsaday? Khasaarihii ugu badnaa ayaa gaaray, isla markaasna waxaa laga dhigay mid la dila iyo mid la qabto. Kuwa la qabtay tira ma leh, dhimashadana xisaab ma balaba. Waxaa ila falanqeyn doonaa barnaamijkan saaxiibkay Gooni oo inta badan xoog oola socday wararka ka imaanaya dhankaas iyo Jubbaland iyo guulaha waaweyn oo ay gaareen ciidanka xaqlayaasha dowladda Jubbaland oo weerarkan shalay lagu soo qaaday ugu dambeyn kusoo afjaray argagixisada weerarka soo qaaday. Gooniyow, soo dhowow. Marka hore waa arkaysay nimankii shalay weerarka soo qaaday iyagoo xalay isleeyihiin dee meeshaas aad ula wareegteen wey. Maanta halaagii adduunka ayaa qabsaday, isla markaasna dhimashadooda iyo dhaawacaba tirabeel buu noqday.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta ciidanka Jubbaland in la gaado mogi, dagaal horta looguma libin keenayo.
Aada weyn.
Waana inta badan ciidamada Soomaaliyeed waxa waaye waxyaabaha loogu dhibaateeyo waa gaadmada waay. Dad ciidan aan badnayn oo adig 70 camal ah iyo dad shacab oo isdhex degan ee shala subax aroortii kusoo kalaheen Iyo gaari orday ay soo geliyeen.
iyo gaari orday soo geliyeen.
Gaariga iyo wax dhanna doomay kusoo qaadeen. Waa meeshan, waa meel maxaa la yirahdaa, Kudhaa la yirahdaa. Kudhaa waa meesha maxkamadaha ku dhoomin jireen. Waa meel go'doon ah. Sida loogu galana way adag tahay, si looga soo baxana way adag tahay.
Aada weyn.
Halka wado laga soo galana waa dhanka badda. Marka wixii qaraxyo iyo geysan kareen iyo dagaalkii dhalinyaradiii intii meesha ku dhimatay moogi intii kale magaalada way ka baxeen, ayagaa uga baxeen. Xalay oo dhan waxay isdhahaya warmalada imaan doonaa. Isla shalay horta duqeyna ku dhacday. Ciidamada Kenya duqeeyey, ciidamada Mareykanka duqeeyey, dukum daakumaa laga dhigay. Markii halkaas lagu duqeeyey dhibaatadii soo gaartay, meydkii wixii intay duugeen inta soo hartay xalay waa ku hoydeen meesha si raaxa leh. Isdhahayeen meesha laidinkuma imaan doono. Ileen isla xalay iyo ilaa isla shalayba ciidan gurmadaa socdaba. Rag baa soo lugeeyey, baa meel dheer ka soo lugeeyey. Dagaalka ugu cuslaa ciidamada Danab dowladda iyo kuwa Jubbaland yaa dhinacyada ka maray. Dagaalkii waxaa waaye hadda waa la yaabay. Kuwa ayagoo qaqaawan hataa meesha looga tegay meydadkooda.
Aada weyn. Aada weyn.
Ana marka waxaan aaminsanahay ciidamada Soomaaliyeed lagama liban keeni karo. Oo waa dad geesiyaal ah, way og yihiin nimanka inaan ka libin keeni karin. Inay marka iska daayaan. Fiiri, nin midaa la qabtay, waxaa la yidhi, nin maxaa meesha usoo baxay? Markaas wuxuu yidhi gaalana loo soo diray. Markaasaa la wax gaala meesha ma ku aragtaa? May. Meesha dad Soomaaliyeed waa gaala ma jirtee ummad maxaa oran. Marka ninkaas lama yaabo, waxaan u yaabayn ninkan telefoonna ma haysto, meel wax kala socdana ma haysto, idaacadna ma dhegeysan karo.
Darooga laga
Daroogii qashinna waa laga dhurjiyey. Wixii loo sheego Oo qaadana.
Buu qaadan.
Hadda kor Aadamadu wuxuu yidhahday actar baa sanka loo marinaa yidhi. Annagaa inta naloo soo jeeda waxaa leeyahay jannadii waa taa.
Xaggaasi taala aad.
Xaggaasay taa la aad ayagoo mir lahayn.
Waa sidii uu yiri kii reer Sheekh Isxaaqa ka imaaday Burco. Weliba Norway ka imaaday. Burco kadib yuu soo maray, waa soo gudbay mogta. Wuxuu yidhi waxaa naloo sheegay janno yar.
Janno yar oo dhow Hal mar lagu tilaabay.
la dhahay la gelayo. Haa.
Waa runtiis. Horta ninkaas rag fara badan aa ceeboobay horta oo baraha bulshada ku ceeboobay, Dubba ka mid yahay. Dubba wuxuu yidhi anaga shabaabka awood kuma leh, 20 qof ma dhaminta ku jirto. Buurmadowna wuxuu yidhi anaga hadda kahor nimanka awoodan ku leenahayo, labada dhinacba awoodan ku leenahay, dowladda iyo shabaabka waa awoodan ku leenahay. Hadalkaas Buurmadow waa laga hayaa.
Run.
Marka Dube hadalka Buurmadow muusan dhegeysan.
Oo adna aadan baa laga hayaa. Oo BK baa
Adna aadana laga hayaa, haa. Marka teeda kale macallimiintii inta soo tahriibtay ayaa 50 ka badanba.
Ha, macallimiintii jaamacadaha dhigayay baa soo tahriibay.
Aa soo tahriibay. Marka waxyaabaha ceebta ah ee markaas kasoo yeel gobolada waqooyi, taasoo kale wasiir Dub oo kale ka mid ah oo maanta asagoo hadee dhalaalaya tegay magaalada Hargeysa, marka horena sidoo ah aan ogeyn.
Aada weyn.
Marka reer koonfure waxaa le waa laidin soo jeestay, waa inaad soo jeesataan.
Maya, Dubbe wuxuu ahaa argagixiye weyn buu ahaa. Dadkii u fadhiyey ee muxuu ahaa meesha wasiirnimada ku haystay ee kala gudbinayay ee saadka iyo wixii u qaabilsan xogta yuu ka mid ahaa.
Waa sheekadii dee ninka Cabdinaasir Ceege lagu dilaa waagii.
Ninka Cabdinaasir ahaa oo ka shaqeynaya duulista hawada, waxyaabaha laga shakiyey inuu xogta gudbinayo laga shakiyey.
Wuu gudbiyaa.
Ha. Marka haddii mar adiga dowladnimadana aad rabto inaad lacag ka qaadato, aadan aaminsanin, waa dhib. Marka nimankan koonfurta joogo ee shabaabka ah in loo soo jeesta ana qabaa, in meeshay joogaan loogu tago mogi. Haddaad tiraahdo meeshaas ka fadhina, ayagana meesha fadhinayaan, yoom min al ayaam ayagoo socda imaanayaan, waxay arkaan waa haleynayaan.
Xilligan maxaa kusoo beegay marka inay ay saaraan cadaadis xoog lahaa?
Xilligan waxaa kusoo beegay, ani waxaas leeyahay Ani waxaas leeyahay Jubbaland waagii hore maysan weerar jirin, marar badan ay weeraraan ku rafaadeen, awiraa laga dhigay. Marka waxaas leeyahay maalin dhaweyt Axmedo wuu hadlay, wuxuu yidhahda midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Ee marka midnimadii ma rabaan.
Ayaga midnimo maya, ayaga waa Waqooyi la shaqeeyaan.
Waayo, meel baa looga taliyaa. Meel baa looga taliyaa.
Aa, reer waqooyi la shaqeeyaan. Marka waa midnimada Soomaaliya waa muqadas marka la yidhaahdo, qofki yidhahdo waa in la weeraraa. Axmedow hadalkaas marka in loo weeraraa ani aaminsana wax kale oo sameeyey ama qaladaad kale oo hadda Axmedow lagu haysto ma ogi aniga.
Ma jirta de.
Markaan saan aaminsana waxaa waaye, muxuu Deni buu aamusay, Axmedow muxuu aamusi waayey? Axmedow marka waxaa Dagaalka kala dhexeeya Xasan Sheekh waa gooni, dagaalka nimankan kala dhexeeyana waa gooni, qadiidda Soomaaliyana waa gooni, shaqaskuma laha.
Sidee buu hadli karaa?
Qofka dagaalka kala dhexeeya beri waa liishiin kartaa, laakiin midnimada Soomaaliya iyo qadiidda Soomaaliya lagama aamusi karo. Axmedow ku saxsan yahay inuu sheego midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, inuu sheego ku saxsan yahay. Wax kaloo hadda aan dhihi kara Axmedow uu sameeyey ama shabaab ka sameeyey ma jiraan. Taasaani markuu aanan waxaa leeyahay Axmedow hala dhabar jibiyo, oo hadda waxaa la rabay in Raas Kamaro laga qabto, Buurgaabo in la qabto, meesha la yidhaahdo maxaa la ku dhaa dham in leenkaas inta la qabsado, Axmedow Kismaayo lagu go'doomiyey. Marka Axmedoobe guulu nimankan wuu yaqaanaa, muddo badan isku soo dhex jireen, qaabkii qorshooyinkooda wuu yaqaanaa.
Iyaga waxay lahaan ku dhahdaa mar ay ka gashaan cid dambe ay ka day imaan karta malaha.
Kudhaa iyo Buurgaabo iyo waa isku muuqdaan mogtahay, meesha la yidhaahdo maxaa la lahaa iyo Raaskamboni. Saddexdaas meel hadday qabsadaan, saddexduba waa badda waay, waa saddex meel oo muhiim oo istiraatiiji ah. Axmedow marka waxaa ku dhici lahaa mataqaan, habeenkiisa doona lagu weerari lahaa. Dekada Kismaayo ma nasan lahayn.
Weer buu soo qaadaya.
Haa, weerar kusoo qaadi lahayn. Hadda maxaa looga nasanaya? Kudhaa iyo Raaskamboni, Buurgaabo waxaa jooga ciidamada Jubbaland. Marka meel ay nimankan doomaha kusoo mari karaan male, laakiin hadday waddadaas furtaan, habeenkii ku mirayaan, aroortiina way kaasoo tegayaan. Dekada marka lagama shaqaysan karo, goodana noqone. Waxyaabaha laysku haystan waxaa canshuur bixi, dekedan canshuuraan ka qaadan, taasaa laysku haystaa. Canshuurta dekada see u qaadan lahayd, maadaa iskale mase maadaa gacanta ku haya?
Aada iskale.
Waxyaabaha laysku haystaa taas kamid ah. Anna waxaan leeyahay marka nimankan yaan loo sugin, fadhiga yaan loo samaynin, meesha ay joogaan ha loogu tago si loo soo gabagabay jiritaankooda. Dowladda Soomaaliya waxaan maqlay inay bisha labaad dhammaadkeeda inay doonayso in maxaa la yidhahda Jubbaland iyo maxaa la yidhahda Koonfur Galbeed dhammaan in la geli doono dagaal weyn oo culus. Dagaalka salaala ha lagu qaado, hana lasoo gabagabeeya nimankaan le. Soomaalina wixii ay ku heshiin weyse dib ay isaga imaan kartaa, waana heshiin karaan.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaad arkayseen waxaa weye saan ku bilownay muuqaalada ee ka imaanaya dhankaas oo nimanka laga soo duubay qaarkood nooma ogolaan karaan baraha bulshada markii loo fiiriyo shuruucda u yaalo Facebooka iyo YouTube-ka intaba. Saa daraaddeed marka inta badan muuqaalaha dee dhiig iyo dhaawac iyo meydad tiro badan ayaan arkaynay oo aad u badan.